Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Ceerigaabo oo saaka uu ka baabanayo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan Qaatuma. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shacabka wacad ku maray in aan dib loogu soo celin doonin deegaanadooda calankii Somaliland. Militariga ugu badnaa iyo boolis iyo dhammaan maleeshiyaad hubaysan oo beelo kala duwan leh oo kusoo qulqulaya magaalada Ceerigaabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda laga cabsi qabo maanta inay mar kale dib kaga qaraxdo magaaladaasi. Ciidamadii joogay Laascaanood ma u ruqaansan doonaan dhinaca Ceerigaabo? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta iyo sidoo kale xaaladda iyo inta qabiil ee xala hubka boobtay ee kasoo jeeda dhinaca Somaliland. Maxay tahay lacagta mar walba madaxa xanuujisa Siciid Cabdulaahi Deni ee cadadka badan ah, islamarkaana kaga baxday doorashadii heer federaal ee Soomaaliya ee uusan weli maskaxiyan kasoo kabanin, abuurtana dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka? Xog ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland ciidankeeda waxay iska soo duubeen muuqaal ayagoo weliba xasuuq geysanaya. Waxaan idiin haynaa sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay arrin khatar badan. Ciidanka dalalka safka hore ee kasoo qulqulaya Soomaaliya ka horna, Shabaab waxay qorsheynaysaa inay qaado weeraro ay ku burburiso xeryaha ciidamada, hub badanna ay ku qabsato. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka dhambaalka wararka iyo sidoo kale xaaladaha isbebedelaya ee ka jira gobolada waqooyiga. Ana ku bilowna saacadihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay isku bedeshay xaalad dagaal kadib markii siyaabo kala duwan ay magaalada iskugu fara saareen dad shacab ah iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa Somaliland. Waxay xiisadu ka bilaabatay markii hore ciidamada Somaliland ayaa waxay isku dayeen in ay calanka Somaliland ay ku xidhaan qaybaha ay maamulaan ama ay ka soo jeedaan oo ay degan yihiin dadka deegaanada SSC, iyadoo weliba halkaasi ay ka dhacday tillaabo deg deg ah oo ku aadan in aan calanka Somaliland laga taagi karin aaggaasi. Waxaa ciidanka hogaaminayay Cabdi Juxe oo ka soo jeeda Sacad Muuse, islamarkaana dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha magaaladaasi ama guddoomiyaha gobolka. Rasaas ayaa ooda looga qaaday dadkii shacabka ahaa ee kasoo jeeday SSC ee sheegay in aynan haba yaraatay ogolaan doonin in calanka Somaliland laga taago suuqa iyo sidoo kale qeybo ka mida magaalada inta ay ka degaan, iyagoo sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay calankeeda dib ugula laabato deegaanada ay ka maamusho Laascaanood. Intaa kadib waxaa dhacay in rasaas ciidanka Somaliland ay ooda kaga qaadaan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca Somaliland haddii aanu ku horeyno, waxaa dhimasho ah islamarkaana ku dhintay nin ka soo jeeda beesha Muuse Yunis, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, halka sidoo kalena afar askari oo kale ay ku dhaawacmeen rasaasta ay isweydaarsadeen dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Dhimashada dadka ka soo jeeda SSC ayaa waxa ay tahay nin lagu magacaabo Cabdiqani Maxamuud Caateye, halka sidoo kalena ay jiraan laba ruux oo shacab ah oo ku dhaawacmay. Dadka shacabka ah ayaa waxay gacanta ku dhigeen inta rabshaduhu ay socdeen askari ka tirsan ciidanka Somaliland kaasoo dhaawaca, islamarkaana ay si deg dega gacanta ugu dhigeen, iyagoo weliba la arkayey in ay jiijiidayeen oo ay hadba dhinac u qaadeen. Waxaa dhinaca kale la xaqiijiyey in Cabdiqaniga wiilka lagu magacaabo ee kasoo jeeda SSC ama Warsangeli in madaxa xabad uu kala dhacay askari ka tirsan ciidanka Somaliland, kaasoo si bareera u toogtay. Kacdoonka looga soo horjeeda maamulka Muuse Bixi iyo sidoo kale gor isku taaggiisa ayaa u muuqday inuu yahay mid hadba meel ka qarxaya. Waa magaaladii saddexaad ee si deg dega looga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale kan Qaatuma, waxaana hore looga soo taagay magaalada Laascaanood. Hadda waxa uu marayaa calanka Qaatuma magaalada Ceerigaabo. Horeyna calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa looga taagay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo ay iskugu soo baxeen boqolaal shacaba. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay in abaabul xooggan uu ka socdo gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa ayaa u wareegsaday dhinaca SSC. Waxaa sidoo kale baxay ciidan iyo sidoo kale guutooyin kale oo hubaysan, kuwaas oo u gurruqaansaday dhinaca Puntland. Dhanka kale.
Xogta aanu helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka Somaliland oo meelo kala duwan xala laga soo fasaxay ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo lagu wargeliyay inay cagta mariyaan dhammaan cid walba oo kasoo horjeeda ciidamada Somaliland, in lagula dagaalamo dhammaan ciidankuna ay gacanta ula tagaan magaalada oo ay si deg dega ula wareegaan. Waxay ka mid tahay arrimaha ay sida deg dega u doonayaan. Waxaa hogaaminaya dagaalkani beelaha kale ah Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan. Waxaana la doonayaa in mar un si deg dega oo gacan buuxda ah maanta loogu qabto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaase dhinaca kala jira dadyow shacab ah oo ayaguna hubka qaatay, islamarkaana kusii qulqulaya magaalada Laascaanood, waa magaalada Ceerigaabo. Welwel xooggan ayaa laga qabaa in xaaladdu ay gacanta kasii baxdo oo dagaalku uu isku bedelo mid soo toosa, inkastoo beesha Warsangeli ciidamadeedu ay ku kala maqan yihiin dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wararka Ceerigaabo dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Wixii kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaa. Muuqaalka share garee oo like saar, follow garee page-ka si mar walba kuusoo gaaraan wararkaani. Dhinaca kale, haddii aanu egno madaxweynaha Puntland, waxaa jirta lacag mar walba madaxa wareerisa, islamarkaana uunan haba yaraatee ilaawin oo ay mar walba hortaagan, taas oo mar walba xumaysa xusuusta xiriirka uu la wadaago dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka baxday lacagtii ugu badnayd ee doorasho hogaamiye maamul goboleed uu ku galo. Sidaasi daraaddeed waxaa jiray jahwareer maskaxeed oo mar walba uu dareemo Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan markaa lacagtaasi xasuustiisa ay soo gasho. Sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiqafaar Xaangi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayuu ku waayey dagaal siyaasadeedkii arrimaha doorashada iyo ka qaybgalkeedii, waxa uuna ku waayey fadhiyadii doorashada. Lacagtaasi waxay si toosa kaga baxday khasnadda Puntland, waxay sidoo kale ka baxday gacanta dhowr dal oo shisheeye ah oo aan sidaasi lacag aan u badnayn ku bixiyey, islamarkaana kab ahaan u siiyey lacag uu ku qarash gareeyey doorashadaasi. 30-ka milyan ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku noqotay laf dhuun gashay oo mar walba uu soo xasuustaa, waxaana taasi ay kaliftay in uu mar walba xumaado xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland. Waxay dhowr jeer kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ay qaateen, iyadoo laisku fahmi waayey. Siciid Deni ayaana u ruqaansanaya sidii lacagtaasi uu u heli lahaa, maadaama jahwareer badan ay gelisay. Sida uu sharaxayo xildhibaanku, waxaa arrintaani ay sidoo kale abuurtay nacayb gaamiray oo ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Deni lacagtan waxa ay u ahayd gacan iyo sidoo kale gabaad weyn, balse markii ay gacantiisa ka baxday ayuu la kulmay jahawareer weyn. In xiriir wanaagsan uu la yeeshay dowladda federaalkana waxaa mar walba hortaagan lacagtaas helitaankeeda iyo sidoo kale faa'iidadeedii oo lagu soo daro. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan hanjabaad adag u jeediyey dowladda federaalka, waxauna sheegay in Puntland ay isku tashan doonto, sidoo kalena ay xoreyn doonto gobolada ACC, sida hadalka uu dhigay. Bal ACC haddaan dhinaceeda eegnana, waxaa soo ifbaxaya in militariga Somaliland ay weli sii wadayaan duqeymaha ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la arkayay iyagoo weliba keenay hubiyaashii casriga ah ee waaweyn oo ka mid ah madaafiicda halista ah, islamarkaana ay iyaga oo ku garaacaya magaalada ayay soo duubeen oo muuqaaladooda soo bandhigeen. Hubiyaha ugu culus ee guud ahaan dunida ayay markaan heshay Somaliland si ay ugu bartilmaameysato xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Sida ay xaqiijinayaan wararku, hubiyaha 181 oo ka mid ah jiilasha cusub, islamarkaana qaarkood lagu farsameeyo dalka Waqooyiga Kuuriya, ayaa si degdega kusoo gaaray gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kale hoobiyaasha qaarkood waxaa lagu farsameeyey dhulka jasiiradda Taiwan, halkaas oo laga soo daabulay islamarkaana loogu talagalay in lagu burburiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa soo bandhigtay muuqaal askarteeda ah oo si darandoori ah hubiyo ugu garaacayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aaggaasi ayaa marba marka ka dambeysa sare u sii kacaya. Somaliland ayaana ku qasban inay dagaal culus ay ka rido magaalada Laascaanood ka hor inta xoogaga ACC ayna fursad u helinin In ay sii biritaaraan oo ay gudaha u sii galaan dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Harti ayaa maalmihii ugu dambeysay dib isku dhigaysay sababo la xiriira inay gasho dagaal qabow oo xagga dhaqaalaha ah iyo sidoo kale inay gasho dagaal kacdoon bulsho oo laysla sugo, islamarkaana abaabulkiisu meelo kala duwan oo ka socdo. Bariga gobolka Sanaag ayay ka soo socdaan ciidanka ugu badnaa oo doonaya inay cagta mariyaan deegaanadaasi. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.